War degdeg ah daawade, Xasan Sheekh Maxamuud amar degdeg ah ayuu ku bixiyey in lasoo qabto lasoona afjaro xubnaha mucaaradka ah ee degan Mirinaayo, Cabdicasiis iyo sidoo kale agagaarka Sayidka. Dagaal culus ayaa mar kale caawa lagu qaaday, hub culus ayaana laysku adeegsanayaa guriga Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa dagaalkii ugu xooganaa uu ka socdaa magaalada Muqdishona. Ciidamadii ugu badnaa oo mucaarad ka taageersan ayaa soo galay, halka dowladduna ay dabaabaad culus iyo beebooyin ay dibadda u soo saartay. 3 saacadood oo keliya ayuu Xasan Sheekh u qabtay hay-adaha amniga in ay ku soo gabagabeeyaan dhaqdhaqaaqa amni ee mucaaradku ay ka wadaan Muqdisho. Shariif Sheekh Axmedna ilaa iyo xabadda ugu dambeyso uu haysto waxuu sheegay inuu isdifaacayo, isaga oo diiday wakhtigaa wixii ka dambeeya in wax dhexdhexaad ah ama wadahadal ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda ay la gelayaan aysan jirin. Haddaba Muqdisho waxaa dabcan muddo dheer kadib caawa la arkay hooyooyin, caruur iyo dad waayeelo ah oo qaxaya. Waxaan kaa dabageli doonaa xogtii ugu dambeysay ee ka soo korortay duulaanka culus ee Xasan Sheekh Maxamuud uu marbo ku qaadayo guryaha Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre amaba siyaasiga waa hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda oo markaan ah dabcan halkii ugu adkeed joogta, dagaaladuna ay hadba marka ka dambeysay sii qarxayaan. Soo dhawaada, halkaani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysa lagu soo biir daawade si aan hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno Muqdisho. Caawa waxaa la maqlayaa dhawaqa dabaabaadka culus, waxaa ridaya ama isku adeegsanaya ciidanka dowladda oo duulaan ah iyo ciidanka mucaaradka oo difaaca. Kadib shaqaaqooyinkii gabalacii maatay iyo caawa fiidkii dhacay ee Kheyre lagu weeraray iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, mar kale Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya kulan deg deg ah oo albaabadu xirnaayeen kula qaatay hay-adaha amniga ayaa amar culus waxuu ku bixiyey in lasoo qabto waarana loo jaro xubnaha sarsare ee mucaaradka. Waxaa ugu horeeya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale. Xasan waa madaxweyne Xasan wuxuu amray in howlgalka marka hore lasoo gebagabeeyo, ciidamada mucaaradka gacanta lagu dhigo, ragga kaleeta ee mucaaradkahana maxkamadda gobolka waarane usoo jirto, kadibna gacanta lagu soo dhigo. Laakiin saraakiisha qaarkood iyo maxkamadda ayaa la sheegay inay ka cagajiideen inay tallaabadaasi qaadaan, laakiin weerar xooggan ayaa lagu qaaday oo waxaa la maqlayaa dhawaq culus oo isku adeegsanaya dhinacyadu. Waxay u muuqataa markaan in xaaladdu ay faraha ka baxday, Muqdishona ay markaan si toos ah lugaha ula gashay dagaallo, colaado iyo sidoo kale in mawjado siyaasadeed oo waaweyn ee magaalada ka qarxeen. Wakiilada caalamiga ah si weyn ayay arrintaa walaac xooggan kaga muujinayaan. Saacadihii ugu dambeysana waxa ay fariimo gaarsiiyeen xubnaha sare ee dowladda iyo mucaaradka, inkastoo mucaaradku ay leeyihiin anagu difaaco keliya ayaynu ku jirnaa oo waxaa weerarka ah waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawade, Shariif Sheekh Axmed sidoo kale waxauu sheegay in inta xabad uu haysto ama qorigiisa xabad ay ku jirto uu isdifaacayo. Bal ila daawo.
Bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhalinyarada kulli, dhalinyarada tiina amaleynaa iyo dhammaan dadka Soomaalida meel joogaan baa idin salaameynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan la wadaago xaaladda dalka. Waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliyan ahoo talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annaga nagama bilaabanayso, laakiin waxaan rajeynaynaa inay wanaag kusoo dambeyso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sida aad la socotiinna, haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday.
Waxa ugu weyn oo laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo inta yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna, adunkuna markhaati ka noqda. Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa lasii jirta dalkan saa ogtihiin dastuur oo heshiis ku yahay oo ummadda ku wada socota ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas lama marin, waa laga tegey, koorumkiina ma dhammaystirnayn. Wax ka bedelkiisina waxuu noqdaa wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub. Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamullo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, doorashooyinka sidaa ogtihiin waxa wax laysku doorto waa waqti. Qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano. 4ta sano waa soo dhamaatay, May 15 ay soo dhamaatay. Annaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele kulamaa doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaashada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa. Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragti duwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlayo doorasho oo lagala hadlayo mudaaharaad inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga oo noo soo diro. Taasaa horta nasiib darraa, isagoo diidan in la mudaaharaado. Mudaaharaadku saa ogtihiin waa xaq dastuuri ah. Xaq dastuuriya madaxweyne ma jooji karo, wasiir amni ma jooji karo, xukuumaddu ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiin ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa biri qabanaysiin? Sharciga haddiiba la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid. Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna inay yidhaahdaan dadkaasi berri mudaaharaad qabanayana jidadkana hala xiro, dadka u socdana ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin, soo edeb darro maaha. Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgooyo lagu samayn karin. Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goy karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annagoo u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaana u danaynaynaa. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadil aan ka qabanay, asagaa ku guuleystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimida ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ee booqanaya, intee ka yimid ciidankaas? Sharciga ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya intaas? Waxaa sii dheer habeeni maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiis, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna. Annaga waa ogtihiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskoodu badan yahay. Xabadkaan u dhigana, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigana, Ilaaha kuma hasa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waa na day waaye, waa naga hari waaye.
Maanta fariinta uu isoo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisu hore ku laabto. Aniga guriga aan degayo Xasan Sheekh ma kala tashana? Suuragal ma taha arrintaas? Guriga aniga aan ka degayo Xamar, Xasan Sheekh miyata inuu ii ogolaado? Suuragal maa. Waa ogtiin ayaan dhawaad meeshaan aan soo degay, odayaal masaakiina iyo maamooyinaa lasoo kaxshay, isla sheekadii la qurxiyey haddana laysoo dhiibay hadda.
Horta cawada munaasabaddan waa munaasabad weyn oo dhallinyaradii la xiray ee loo xiray sida Sharmarka uu sheegay fikirkooda, markii maxkamad la geeyana dembi lagu waayey, 45 cishona u xirnaa keliya inay ra'yigooda cabireen, in munaasabadan loo dhigay dhallinyaradii abaabushay iyo raggii iyo gabdhihii isku xilqaamay horta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sababtoo ah taas waxay ku tusinaysaa dadka markii waxay u halgameen lagu abaalmariyo waxay ka qaadaan dhiiranaan. Waxay ogaanayaan sida Cabdi uu sheegay in dad u hadlaya ay jiraan, sababtoo ah dhallinyarada markay rabaan inay codkooda cabiraan waxaa lagu bajiyaa reerkaagaa laga xiraya, reerkaaga unbaa ka maqnaanaysa. Laakiin hadday arkaan inay tol leeyihiin oo garab istaaga iyo dad dhinacyadu taagan ay leeyihiin, waxay siinaysaa dhiiranaan. Waa kow. Labo, waxay dhallinyarada kale ku dhiiragelinaysaa inay ogaadaan hadday xaqooda dalbadaan dad u taagan oo garab istaagan inay jiraan. Marka markasta solidarity-ga waa muhim. Midda labaad, weli waxaa xiran gabadheena Sacdiya oo hadda 2 bil ku dhawaad xiran, oo kayskeeda xataa ilaa international hay-adaha caalamiga ay ka hadleen. Maanta markii maxkamadda la hor keenay, marka waxaa lagu eedeeyey aflagaado hay-adaha dowladda iyo kicin. Qaranadii difaacaya waxay ku dhaheen hay-ada dowladeed wax la yidhahda ma jiraan, waxaa sheegtaan hay-adda magaceeda iyo qofka. Waa ku dhiiro waayeen xeeraalinta, waa ku dhiiro weyse inay hay-addii gabadha aflagaaday ee aflagaadaysay iyo qofkii inay sheegaan, waa ku dhiiro waayeen. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa sheegtaan dadka ay kicisiyaa waay, ma qabiila, ma koox oo group kala yaa waaye, ayadiina waa sheegi waaye. Sida saxdaa waxay ahayd horta markii hore sharci darray ku xirneedba, laakiin sida saxdaa waxay ahayd qaadiga inuu meeshaas ku dhismisgareeyo oo yidhaahdo kayskaa maba jira ahaydba, alle maba dhisnaba kayska. Laakiin ma la samaynina, waxaa la yidhi 7 maalin oo kale haddana xabsiga ha la celiyo, idinkana soo raadiya wax kaloo eed ah. Bal fiir waxaas cadaalad darada meeshaas ka jirta iyo dulmiga intuu la egyahay. Gabadhaas madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee waktigiisa dhammaaday wuxuu ka baqayaa codkeeda. Horta codka inuusa sahlanin ogaada. Waxay u xiran tahay gabadhaas waxaa waaye madaxweynaha Xasan Sheekha wuxuu ka cabsanayaa codkeeda, intaasay horta u xiranta. Ogaada marka dhallinyarada qofkii dhiirada, gabar iyo wiilba, waana ka arkay maantana waxaan ku faraxsanahay runtii dhalinyaro dhiiran, codkar ah, aragtidooda cabiri kara oo aanan gabanaynin. Waddankan macnihii mustaqbalkiisa wuu ifaya haddii kuwaas la helo. Midda labaad, waxaan hadda akrinaya intaa meesha joogay report ay soo saareen European Union Agency of Asylum la yidhaahdo, waa hay-adda raacsan hay-adda Midowga Yurub ay raacsanta. Waxay ka hadashay qayb dhane, waxay uga hadashay xabsiyada iyo tacadiyada Xamar ka jira iyo dadka la barakiciyey. Dadka la barakiciyey sanad walba 2003, 23, 23, 2024, 2025, 2026, inta dad ee la barakiciyaa ku qoran. Wariyaashaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxyaab kale marka maxaa waaye oo cajiibka ah oo dadaalkii aan dadaalaynay, shirarkii aan qabanaynay, qayladhaantii aan sameynaynay, dibabaxyadii aan sameynaynay muhiimadda ay yeesheena idiin sheegaa. Reportkaas inta badan wuxuu xiganayaa mudaharaadyadii dhacay, dadkii ka mudaharaadeen. Mudaharaadyada maaha kuwaan keliya annaga aan qaban qaabinay, xaafadaha 84 mudaaharaad in la sameeyey sheegeen oo arrintaas la xiriirtay, guryaha la dumiyey iyo nambaradooda dadkii ay warsadeen. Waxay kaloo sheegeen bulshada rayidka ah, hay-adaha xuquuqul insaanka ah iyo mucaaradka, ayagoo na xiganaya waxaan sheegnay ayaa documented u ah. Waxay sheegeen in barakaca uu gaarsiisan yahay ama barakicinta ay gaarsiisan tahay xajmigeeda xuquuq ku xadgudub xuquuq bini aadan inuu gaarsiisan yahay. Taas macnaheedu maxaa waaye? Waxay kaloo tilmaameen dad ganacsataa iyo siyaasiyiin iyo madax dowlad inay kulug leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen Dowladda inay khilaaftay wax allaale wixii sharciye iyada ay degsatay oo ku saabsanaa dadka barakacyaasha ah sida loola mucaamalayo, dadka asylumka magangelyada dalka dibaddiisa meelaha kale ku degan iyo kuwa soo laabanaya intaba. Waxaan idiin sheegaa marka, ogaada hadalka aad joornaalka iyo websiteyada waxay qoreen iyo newska, hadalka newska lagu qoro, hadalka joornaalka lagu qoro, hadalka websiteka lagu qoro, hadalka qofka siyaasiga oo yidhaahdo oo mucaaradka ah, hadalka hay-adaha bulshada rayidka ay dhahaan, adduunka waa u documenti, waa u marjic. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan uga digayaa lagu shaqaysto. Hadda annaga kuwo ay noo sheegaana jira dhalinyarada xiran, iyo sidaan sheegnay kuwo aan documentation ka wadno oo hay-adaha nabadgelyada ka tirsan ama nabad sugidda ka tirsan ama boliiska ka tirsan. Ilaa hadda annaga ma helin wax military ka tirsan, ilaa hadda ma hayno. Laakiin labada waxay u badan yihiin dhalinyarada ku xadgudba, bursada, ciqaaba, jidadka u taagan. Maxay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin booliiska iyo nabad sugidda. Ogaada, magacyadiina waa la documenti garaynayaa, waana la sheegayaa, waxayna ku soo baxayaan riboodyada caalamiga ah. Berrina haddii aa isdhahdaan Xasan Sheekh oo xilkiisa dhammaadaha maxkamadaha localka inii haya, in maxkamadaha adduunka laydinka dacwey karo waa ina ogaatiin ay meel inii yaallaan. Ninkaas xilkiisa waa dhammaaday, sharciyad ma leh. Waxaan mar kale inkaga digaynaa inaad ka faraha kala baxdaan tacadiyada iyo dulmiyada iyo xadgudubyada aad ku jirtaan. Dhallinyarada markay noo sheekeeyeen, midka dembibaaraha sheeganaya, midka checkpointiyada jooga, midka habeenkii dabagalay ogaada meeshay ku hoydaan, kulli annaga magacyadiina waa noo diiwaan gashan yihiin, mana la inkaga harayo. Midaasna waa inaa ogaataan. Dadka la barakiciye, ganacsatada dadka barakicisa waa diiwaan gashan yihiin oo hantidooda dhulkooda qaadatay, adduunkay u diiwaan gashan yihiin. Riboodkana beriyaan la wadaagi doonaa warbaahinta, waa la bulshigaray doonaa. Saasoo kale United Nations Human Rights Commissionkan oo u yahay meel kasta magacyadiina iyo riboodyadiina kusoo baxaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qolada aan u bixinay alyoomka ee cimaamadaha soo xirtay, odayaasha isku sheega maalin walba, ee Xasan Sheekh uu ka hadashiiye, ee madaxtooyadii gobolka Banaadir mishaar ka qaatay, ee Soomaalida kala geeya, ee afka qabiilka ee aadka u xun ku hadla. Xalay waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haaya. War dad xishoonaya maaha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Rasuulkeenana wuxuu idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonaynin waxaa rabta sameey. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shuba ah oo waxaas ii dheh la leeyahay, waa akhiir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waryaa isku xishooda oo Ilaahayna ka cabsada, oo wax waa helaysaan aa cuntaana risaqa Ilaaha bixiye, Ilaaha qofkuu rabana irsaaq, qofkuu rabana irsaaqada u diidee. War isku xishooda oo dad waaweyn oo ummadda la hor keenaayo la leeyahay magaalada ree hebela iskale, Xasan Sheekh waa nin ree hebela, annagaa ree hebel ku difaacayna. War waxaas ka xishooda, dad waaweynaa tiini. Kuwaasna waxaan leenahay intaasaan leenahay. Mudaaharaadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Waa inaa ogaatiin. Xasan Sheekhan hadda kor inii sheegay laba arrin oo u cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo muddoxileedkaada waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo muddoxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa diraysan yihiin, saddexna hadda crisis ka jira, waa ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneen dagaal ka socdaa South West. Hirshabelle weli lama fura ayada malafkeeda. Laba mata mucaaradkii asaga heshiis maaha. Beesha caalamta maanta u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen. Tiimkiisii iyo kooxdiisii waa kala tageen. Ilahan kuu dhaartay, nin madaxweynaha taliyihiisa nabsuudi la dhexaadina weliga maaragtay. Horta Xashaq waa ninkaas, horta inaa ogaatiin waay. Wax gacan ugu jiro ma leh, laakiin muxuu rabaa inuu isku muujiyo nin awood leh. Qise ma maqasheen Nebi Sulaymaan oo jinniga u shaqayn jira, badda ku jira ya? Laakiin nebiga waa dhintay, jinnigiina muxuu u maleeyaa inuu weli nool yahay, baddii ka shaqaynayan, shaqay wadaa. Ushii uu ku tiirsanay abooraa yimid, Aboorkiyaa aa cunay, waa dhacay jinnigii. Markaasi waxay ogaadeen nebiga inuu mar hore dhintay. Usha Xasan Sheekh ciddii ridi lahayd oo cuni lahayd, dhalinyaro, waa idinka, annaga maaha. Kuwa ka cabsanaayo oo inii soo dirayo dad madaxtooyada ka socdo oo la gogortamaayo oo iga aamusa leeyahay oo gabadhaas ay u xiran tahay oo idinka 45-ta maalin inii xirtay oo ini baryaayo oo maxaa rabtiin inii gaara oo leeyahay, waa idinka. Aboorkii usha Xasan Sheekh dumilahay waa idinka. Waa noo mudaaharaadka, taariikhana ku gelaysaan. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.